Waxaanu marka ku baaqaynaa oo soo jeedinaynaa in laga shaqeeyo nabadgelyada, xasiloonida, nabad ku wada noolaanshaha, walaalnimada, in cid walbiba ay ka shaqayso, mucaarad iyo mu'ayidba. Dadku inay ismucaaradaan oo dowladaan mucaarad lahayn maba jirtaan u malaynaya, laakiin mucaaradku waa inuu noqdaa inuu wax toosinayo, wixii haatan dowladdu ku khaldan tahay farta ku fiiqayo, leeyahay halkaa khaladka ha laga daayo. Dowladduna waa inay u hoggaansantahay oo wixii ay istiraahdo waa khaladeen, ilaa qof shaqaynaya baa wax khaldaa la yidhaahdaa, qof meel iska fadhiyaa wax kama khaldamaan. Marka dowladdu shaqay ku jirtaa, waxbaa ka khaldami kara, wixii la yidhaahdo war waxaasi khalad weeye, waa inay iyaduna soo dhoweysaayo khaladkaas saxdo. Sidaa inay wax ku socdaan baanu rabnaa. Gaar ahaan waxaan rabnaa inaan ka hadallo horay magaalada tan waxbaa uga dhacay, dhibaatooyinkii weli waa taagtaagan yihiin, lama xallin. Haatanna waxaanu ka digaynaa in dhibaatadii oo kale ay dhacdo. Annagu hadday khaladkii hore dhacay oo dagaalkii hore dhacay, dadka Nugaaleed ama odayaasha gobolka Nugaal way isu yimaadeen, waxay shireen, muddo badan bay shirayeen, shirar badan baa muddo badan qaatay, ilaa hal sanad iyo siyaadaa la waday. Waxaa ka soo dhex baxay reer Nugaaleed xeer ay isku waafaqsan yihiin oo isku qabtaan oo qofkii khaldan lagu qabto oo maaragtay nidaamsan oo qodobaysan oo dhinacyo badan ka hadlaya in la sameeyo. Xeerkaa waa la sameeyey. Qodob ka midabaa wuxuu leeyahay cid kasta oo nabadgelyada magaalada Garoowe carqalad ku ah ama khalkhal gelinaysa meel in looga soo wada jeensado. Annaga maanta qodobka iyaga ugu muhiimsan oo aan rabno inaanu gadaal dadka u xasuusinaa waa qodobkaas. Waxaan ku baaqaynaa dhammaan in maaragtay ciddii nabadgelyadaas carqalad ku ah ama iyadoo aan laysla ogeyn xabad ka bilowda magaalada Garoowe ama gobolka Nugaal in ummaddu meel uga soo wada jeensato, khaladkiisana lagu qaado, wixii horay u dhacay oo intii dhibaato la sameeyey laga aamusana aan laga aamusin. Cid kasta khaladkay gasho in farta laga saaro, dadku inuu noqdo inuu isqaban karo, kala dambaynta in la soo celiyo, ismaqalka in la soo celiyo, xeerka iyo nidaamka iyo sharciga in la soo celiyo.
Rabaa oo adduunku ogaado oo cid waliba ogaato Garowe inay nabad tahay. Qodobkaas intaasaan u daynaya. Qodob kale waxaan odhanayaa shacabka dadweynaha reer Garoowe oo warkan ma garanaysaa xun oo la wado oo beenta ah oo isku dirka ah inta ka shaqaynaysa, Ilaah ha kaga baqeen baan leeyahay. Rabbi ha ka baqeen oo ha iska daayeen, hadday dibad jiraan iyo hadday dal joogaanba. Dadkaas waxaan u soo jeedin inay Ilaah ka baqaan oo beenta iska daayaan oo nabad meel taalla iyo khayr yaalla inay belo ka doondoonaan aanay ka shaqayn. Intaasaan u daynaya wey. Waxaan odhanayaa oo kaleeto qodobada dadka hadda hawsha jirta ee hadda soo siyaaday, laba qodob baan anugu arkaa. Qodob waa kaasaan sheegay, qodobna waxa weeye war ama xagga ka yimi ama xagga ka yimi oo laleeyahay ciidan baa federaalku keenay, dagaal buu wadaa, may dowladdaa keentay, dagaal buu wadaa. Waxaan leenahay qodobka koowaad, annaga waxaanu xeerkii Khaliif sheegay baa noo yaalla. Ciddii aanu aragno oo amni darro wadda meel baan uga soo wada jeednaa. Waxaan leenahay maamulkayaga iyo dowladdayada Puntland, amniga inaad sugtaan xaq baa u leedihiin, laakiin idinka laftikiina hadda waxaan is leeyahay shaqada aan is leenahay amni darray tahay inaad wax ka wadaan baa dhici karta. Hadday jirto ka daaya. Sababtuna waxaan u odhanayaa ciidan aan magaalada joogi jirin oo joogah baanu aragnay.
Marwa Fertility Center Garowe waa xarunta rajada qoyska. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alle ayaa awlaadda bixiye ee waxaadna ka helaysaa baaritaannada, daaweynta iyo qalliimada casriga ah ee taranka la xidhiidha. Nagu soo booqo xarunteenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.
Waxa ma jiraan. Dadku waa ehel, dowladduna waa innaga, nabaddana innagaa ku nool. Madaxweynuhuna dalka isagaa mas-uulka ah oo loo idmay. Waxaan leenahay marka madaxweynuhu nabadda ha ilaaliyo, ha xejiyo. Wixii intaas haddeer aanu annagu meesha u nimi ka baxsanna, odayaal baa ku maqan sidii warku nagu soo gaadhayo, guddi oo ka shaqaynaysa. Annaguna waa sugaynaa.
Waxaan marka leenahay dhammaanteen inagoo hareeraha ka taagan inaynu nabadda qaadanno, ilaashanno, ku xamdino. Farafaraynta la sheegayo dowladda federaalkana, dowladda Federaalka Soomaaliya dee waa inagaa dhisnay, waa inaga timi haddaynu reer Puntland nahay. Haddii ay aragti kala yeelatana dee waa insha Allahu tacaala inagu Puntland baynu nahay, waa urursannahay, waxba inagama khaldana. Laakiin wixii inagu soo saayiday hadda hore inagu dheeraada oo nabadgelyada ka keenaya, waxaynu u nahay Muslim baynu u nahay, tol baynu u nahay, magaalo madaxdii baynu nahay, waa ilaashanayna.
Anugu waxaan ahay nin reer Nugaaleeda, Nugaal ku dhashay, ku koray baana. Nugaal waxay leedahay oo lagu yaqaanaa inay nabad ka shaqayso, inay nabad ka shaqayso baa Nugaal lagu yaqaan. Waxgaradkeeda iyo caaqiliinteeda, odayaasheeda, siyaasiyiinteedu waxay ku tilmaanaa inay nabad ka shaqeeyaan. Sababtu waxa weeye waa casuumaddii Puntland, dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa, Soomaali oo dhan bay ka dhaxaysaa. Intaa markaan ka soo tago, annaga waxaa naga hadliyey oonka, waxaa la yidhi ololkaa keena. Waxaa naga hadliyey, waxaa la sheegayaa culaysyo badan oo sansaan colaadeed, in la qariyana looma baahna. Waxaan doonaynaa dhinaca sansaanta colaadeed ka socoto inay joojiyaan. Weliba anigu fariin baan waxaan ku dirayaa nin aniga yidhaahda dad iska soco, madaxweynaha Puntland. Annagu saaxiibbana waa nahay, raggii dhab loo soo halgamana waa, waxaanuna ula halgamaynay waddanka inuu nabad ku noqo. Waxaan fariin halkaan uga dirayaa madaxweyne, naanayso badan baa jira, dalkana nabaddiisu gacantaaday ku jirtaa. Waxaan leenahay Garoowe waa meeshii la rabay xudunta inay ahaato iyo cawbari. Arrintaa waxaan madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, nabadgelyada Nugaal iyo Puntland adaa lagaa rabaa. Haddana waxbaa la sheegayaa, wixii jira waxaan doonaynaa oo nabad darro ah in la joojiyo.
Waxaa jira maalmahan oo xoogaa soo korortay, sida odayaashii iga horreeyaba ay sheegeen, inay jirto xoogaa waddanka ka jira oo amniga xaggiisa ah. Amnigana waxaa la yidhahdaa ku noolo isagu kuguma noola. Waddanka aynu ku noolnahay Ilaahayna ku beero lagu dhaqan yahay. Markii haatan Puntland la yidhaahdo, waddanka waxay u badan tahay inta nabadgelyada ugu badan, wadatashiga ugu badan, wixii markaa masaalaxo ah ama wixii markaa la dareemo oo khalkhal ah lagaga taliyo masaalaxo iyo wadatashi, haddii ay dhinaca maamulka iyo dowladda tahay iyo hadday dhinaca dhaqanka tahay iyo hadday dhinaca culimada tahay. Waxay ahaayeen dad iska kaashada wixii dantooda ah, wixii amniga ilaaliya, masaalaxad wixii ah wax iska weydiiya. Ilaahna uu u hirgeliyey oo haatan dhibaato weyn oo ka dhacday aysan jirin, cid haatan meel kaga soo duushana aysan ku guulaysan oo ayan kaga guulaysan. Xoogaa waxaa jira ayaantan marka waxbaa jirjira amniga xaggiisa ah aynu dareemayno, warar baa jira soo duulayo soo gaargaaraya, iyadoo Puntland ay Puntland tahay asaas maamul oo burburkii wixii ka dambeeyey, haddii midii ugu horreysay ay tahay oo laga asaasay, haddii ay heer federaal tahay, haddana waxaa jirta hadda in la leeyahay waxbaa jira dhinaca federaalka ka imanaya. Waxay aniga ila tahay wixii wanaaga Soomaali deeqa, Puntlandna waxay ila tahay wixii danteeda iyo aragtideeda iyo amnigeeda ah waa maamul u gaar ah, wixii uu cid la wadaagu la wadaagaa, laakiin wixii uu gaar u leeyahay, hadday heer maamul tahay, hadday heer odayaaleed tahay, iyagay waxay tahay inay ka shaqeeyaan